Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Jamacat alkhayr, alxamdu lilah, sali allahuma wasalama calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Meel walba ku sugan tihiin, Ilahay tabaaraka wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilahay caafimaad taama ha siiyo inta xanuunsan, Ilahay khayrka ha nagu jamciyo. 2 daqiiqo iyo hal xadiid oo kooban ayaan soo tabin doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Rabbi ha iyo sile. Nabigeena salawatu rabbi wasalamu caleyh waxaa ka sugnaa xadiis saxiixa oo Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu tacala canhu uu warinaayo. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu yidhi: abaru lbiri an yasila alrajulu wudda abiihi. Abaru lbiri, baarinimo mideeda ugu wanaagsan iyo samafalid iyo axsaanfalid waxay tahay inuu ninku xiriiriyo aabbihii dadku jeclaa, wudda abiih, dadku aabbihii jeclaa inuu xiriiriyo, uu wanaajiyo, ee uu aabbe madaxiisa waxaasoo dhan ku qabto ama hooyo cidda ay markaas xiriirin jirtay. Waxaa la soo tabiyaa isla raawiga xadiiska nabigana salawaatu rabbi wasalamu caleyh ka soo warinaayo in maalin maalmaha kama asagoo faraskiisa saaran inuu ku soo baxay nin remiyi ah, kadibna uu faraska oga degay, cimaamad uu haystayna uu siiyey. Raggii la socda markaas waxay ku dhaheen: oo ninka kan waxaa ku filnaa oo keliya inaad ma aragtay aad maxaan dhahaa aad cimaamadda keliyiisa wax yaraa siisida, waxaanoo dhan maxaa iskugu dartay? Markaasuu ninka kan aabbuu saaxiib la ahaa, soo rasuulkeennana ma dhihin ma aragtay an yasila arajulu wudda abiihi? Isagoo halkaa ka duula xadiiskaas ayuu asaga maanta xadiiska noo soo tabiyey ayuu naftiisa ku dhaqay. Fadlan waalidka ciddii asxaab la ahayd ee suxbo iyo saaxiibnimo kala dhexaysay inuu xiriirino oo waalidkaas si ajirna u helan, adigana ajir u heshid, aduu markaa dhimatidna kuwaada ay kuwa kaa dambeeyo aad dhashidna ay u xiriiriyaan asxaabtaada iyo dadka saaxiibada kula ahaa. Fadlan xadiiskan saxiixa ah ee nabigana salawaatu rabbi wasalamu caleyh ka sugnaaday la wadaag walaalaha kale. Waana barnaamijkii ahaa 2 daqiiqo iyo faa'iido kooban. Waa mahadsantihiin, Ilahay idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء